Xiisad dagaal ayaa saaki laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay buurta Gacan Libaax, taas oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubeysan oo halkaas maalmihin soo dhaafay ku dagaalamayay. Dagaalkaas waxa uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in weerar ay kooxdaas kusoo qaaday ciidamada maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen 9 askari, 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda ayaan halkaas laga dareemayaa. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa sheegay inay weli wadaan tallaabooyin ay doonayaan inay xal ugu helaan khilaafka gacanka hadalka isku bedelay ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo kooxda hubeysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay laba jibaareen dadaalada ay ku dhexdhexaadinayaan xukuumadda iyo jabhadda hubeysan. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay xiisadaas, waxaana lagu baaqay in si u dhaqsiyaha badan loo joojiyo xiisada dagaal ee udhexeysa ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubeysan ee ku dagaalamaya buurta Gacan Libaax.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.